Maantana jaaniskaa Muuse Biixi baa siiyey, gacmaha Ilaahay ha gooye. Marka waxa weeyaan maanta ninkaasaa saa inoo galay, rag badan oo qiimo badan oo SNM oo dalkan usoo shaqeeyo, Laascaanoodna amnigeeda u taagnaa, oo la been fariimay oo dulmi lagu dilay ayaa horta maantana Ilaahay baa naga hadlinaya annaga oo arrinkaanu sheegaynaa waa xaq. Haddii la doonayo in Dhulbahanta la laayo, kuwa Hargeysa jooga ma la dilo ee ganacsadayaasha ee dukaanada iyo bakhaarada ugu qaalisan ku haysta, been abuurna lagu sameeyey? Wallaahi waa loo
Wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, guriga iminka anugu aan ka hadlay live-ka kaga jiro Hargeysa ku yaalla, agtayda waxaa degan reer Dhulbaanta oo laba daarood oo waaweyn ku leh, oo raggooda wasaaradaheena ka shaqeeyaan, oo hablahooda ay saaqabaan, oo waddanka ku tarmay, oo Jaamac Siyaada ayaan yaroo shoobara dhacday bay qola ku yara yacyacdayoo saldhigan dhan ee Gacan Libaaxba intuu soo guuray buu guriga dul degayba. Tadaafan xabadda bababa dadkii waa lagu kala siixiyay. Ayaantii ciidanku Gooja Cadde ku yara jabay dee dib kale cidumay taaban. Sariibadahay ka adeegtaan, suuqay nala joogaan, meheradahay nagula shaaheeyaan. Waa inamadii dhalinyarada ee xaafadda dee gobonimada innagaa laynaga helaa. Waxbay soo haystaanba, iidoor bay soo haystaanba. Kusoo dhowow.
Noolaan karaynu nahay. Hal laami baa mara magaalada Laascaanood, hal laami. Laamigiibay kolna dhinaca u qaadayaan, kolna dhinaca u qaadayaan. Wuu qaadi laayihin laamigii, way mari kari laayihiin, way qaadi laaday. Daarood waxay isleeyihiin magaalo yeesha aa gaar u leedihiin, magaalana maa hal laami maa mara. Magaala xaafadda lahaa ma dareemin baa magaala ayay Somaliland u samaysay laami ay u samaysay kale. Marna xaggaasay u qaadayaan oo dee 15 minit baa lagaga baxaa gebigeedaba, marna xaggaasay u qaadayaan. Hargeysa oo milyan oo qof ku nool leeyihiin, Burco oo
Intana intii Somaliland bay noqotay. Tii sow tii jiingada madow ahayd maalintii Somaliland gashay meesha.
Markaa walaalayaal, horta waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan dagaalkana waan diyaarsannahay. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta haddii reer Sheekh Isxaaq halkaa ay iska dhigeen oy kala garteen Isaaqnimadii iyo Somalilandnimadii, hadday kala garteen oy Somaliland halkaa iska dhigeen, maanta waa Ilaahay maadi, maantaa guulaysanaynaa, maantaynu guulaysanaynaa iyaguna.
Somaliland maanta waynu iska yara laablaabaynaa, halkan aynu dhiganaynaa. Waxaan ku uri inoo yara dhiga 30 sano unbay bahasha Somaliland toyn moodayna dadka baynu ka leenahay bahasha iyaynu haysanay malaa dadku way u haysteen, laakiin waynu yara dhiganaynaa imika maanta wixii ka dambeeya, insha Allah.
Soo dhawow nin sarow landheere. Madaxweynuhuna taladaadii wuu qaato, waa kaa macaa ciidankii in Cabaasho diray, Isaaqoo dhamay taladaadii way qaateen. Soo dhow.
Haamishow, taladeennaa la qaatay ilaa in badan baynu xiiqaynaa. Goormaynu u xafladaynaa niyow? Goormaynu ballanaa?
Marbay dee aynu dee horta aynu guulaysano inta waxa weeye xafladeyn kari maayo.
Waar talada lafteeda guula niyow, talada la qaataa guula wallahi.
Wallahi waa run iyo bilaahi talaa caawa habeenay ka farxad badan tahay. Weliba adigu waxaad og tahay oo keliya ta amarada soo baxbaxay saa la yeela in Isaaqnimo lagu baxayo. Ka waran in Isaaqnimo lagu baxayo oo social media laga midaysan yahay oo reer mucaarada iyo reer muxaafadaba laleeyahay sidee Habar Jeclo?
Cambaasho way inoo sameeyin, maxay miyay inoo kala duwan yihiin innaga?
Ay, laakiin isagaa codsaday inuu dadkiisa u tago, dowladduna waa fasaxdaa la yidhi. Laakiin Habar Jeclaa war ka soo saartay oo waxaa la yidhi ninkaasi hub annaga nalama dhaafi karo, ninkaas Hargeysa joogi maayo, anigii ciidankayaga intii abaalkiina ahayd waanu idiin soo shaqaynay. Somaliland arrintaad adigu sheegtay baa ku dhex jirtay ee ahayd Dhulbahanta Somaliland wuu idinla degaa. Dhinaca Baashiya ciidankiisu iyagoo Somaliland Laascaanooda joogaan, inaguna inagoo qabiila baynu Dhulbahanta iyo Daarood iyo isu watay suwan la dagaalamaynaa. Warsangelina isagoo qabiila oo Somaliland hadda Ceerigaba qaybtiisa ka joogo. Bahasha waa saad adigu soo dhamaysay beri hore.
Haamishow, wallahi iminkaad walaal wataa reer Sheekh Isxaaqow na dhegaysta. Reer Sheekh Isxaaqow, kelmaddaa Haamish yidhi weeye arrintu, kelmaddaa weeye. 11 bilood ka hor baanu arrintaa ka hadlaynay, waana la maqli waayey. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa Haamish dhallinyaradu u weyn yahay. Maanta haddaa xaqiiqdii aragteen, Somaliland waa qaba Dhulbahanta halku ka deganaa gobob Sool barigiisu degaa, gobolka barigiisu degaa, ma dego Sool. Halku ka deganaa xuduudka isagaa.
Degmada Taleex, Taleex, Taleex wuxuu degaa, Taleex, degmada Taleex.
Talmada Dileexud wakaa. Marka waxa weeyaan iyaga halkay ka deganaayeen bay ololiyeen oy holciyeen. Marka waxa weeyaan isaga iyagay u taallaa, shaqo kuma lihin. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Reer Sheekh Isxaaqow, dowladdii Siyaad Barrana calanka buluuggaa baa laydinku dilay, maantana calanka Somaliland baa laydinku dilay.
Wallaahi baanay dowladdii Siyaad Barre, miyaad aragteen weli iyadoo qabatay dowladdii faqashta la odhan jiray niman SNM qabatay oo biraynaysa? Miyaa aragteen? Maxaa sababay?
May.
Nimankani inuunbay doonayeen inay u aaraan faqashtii, u aaraan bay doonayeen dowladdii Siyaad Barre u aaraan.
Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartee, haddaad maanta taladeedaa maqli weydaan oo taladeedaa qaadan weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo laydin dabarjarayaad arki doontaan, wallaahi, ood sii fadhidaan. War waxaan leeyahay, Habar Jeclo, fadhiga ka kaca. Meel kastoo joogtaan, ka dalka jooga, ka dibadda jooga, dhammaanba sida layskugu kii soo bahaystay isku bahaysta. War wax dowlad leedhaa ma jirta, kaneecada noo qaranaysa. Run baan idiin sheegaya anugu, kaneecada ayay noo qaranaysaa. Maanta wax reer Sheekh Isaaq leedhaa suguna, way dhintay. Reer Sheekh Isaaq way ku daayeen. Waxay noqdeen reer Sheekh Isaaq booyado u dhaamiya cadowga. Waxay noqdeen farda loo soo fuulo qaranka duustiisa, calankan iyo dalkan duustiisa. Waxay noqdeen farda idinka ladiin soo fuulo. Wallaahi baana been idiin sheegin, oo bilaahi baana been idiin sheegin, oo tallaahi baana been idiin sheegin. War waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waa laysku soo kiin bahaystay, waa laysku kiin soo bahaystay. Daarood, Soomaaliya iyo kuwa gudaha joogo calankaa hoos joogaba waa laysku kiin soo bahaystay. Waxaan leeyahay, waa reer Sheekh Isaaq maanta aad hiil ka sugtaan iyo garab ma jiro ee ha isdhiganina. Waa iga talo, waar ha isdhiganina, waa iga talo. Ha sugina reer Sheekh Isaaq wax la idhaahdo. Wax reer Sheekh Isaaq la idhaha ma jiro. Waxay isku bedeleen booyado u dhaamiya cadowga iyo naago dumar u niikiya cadowga. Wallaahi baana been idin sheegay, danaystayaal iyo caadaqaatayaal bay isku bedeleen. Wallaahi ha sugina baan idin leeyahay, Habar Jecloy, ha sugina wax reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo oo maanta hiil kuugu imanayo, damqanayo, damiir ku hadhay. Wallaahi baanu jirin, oo bilaahi baanu jirin, oo tallaahi baanu jirin. War waxay ka dhammaan laayiin TikTok oo laga dhex neekiyo, jiif iyo hurdiya danaysi bay ka dhammaan laayiin. Cadowgoodii u neekanayana naaga u noqdeen, booyaday noqdeen u dhaamiya cadowga, booyado cadowga u dhaamiyo, Daarood u dhaamiya iyo Soomaaliya ayay noqdeen. Ha suginaa idin leeyahay, idinkaa laysku kii soo bahaystay. Yar iyo weyn hubka qaata, yar iyo weyn hubka qaata. War cadowga maanta iska dhicin karaysaanu bilaa awood yahay, maanta iska dhiciyaan idin leeyahay. Waa iga talo, fariinteeda hala gaarsiiya Habar Jeclo. Habar Jecloy, meel kastoo aad joogto, meel kastoo aad joogto, waa qarankii Somaliland la sheegi jiray. Calankaa Somaliland wuxuu noqday Habar Jeclo. Wallaahi baana been idiin sheegin, Somaliland kale ma jirto oon Habar Jeclahayn. Wallaahi baana jirin, oo bilaahi baana jirin, oo tallaahi baana jirin. Cidda laysku soo bahaystana, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, cidda laysku soo bahaystana waa Habar Jeclo. Run baan idiin sheegaya, anuu hadal kama sinaysto. In badan baan si dahsoon u wada hadalnay, balse laakiin maanta si qaawan baan idinla hadlaya. Reer Sheekh Isaaqow, waa saa u niikadaa ku jira, niikadaa aad cadowga u niikanaysaan iyo TikToka aad ka dhex niikanaysaan iyo fiiska aad raadsanaysaan, saa ugu jira tolkiina halkaa lagu cuno maalin walba. Waxaan leeyahay, niikadaa ku jira, saa u danaysta, saa caadaqaatayaal u ahaada, sidaana ugu nikiya cadowga, booyadaha u dhaaminaya cadowga iyo Daaroodkana ahaada weligiinba. War Habar Jeclay, waxaan leeyahay, war waa iga talo, Habar Jeclay, waa iga talo, hasdhiganina, hana isku hadlayna wax reer Sheekh Isaaq la dhaho. Wallaahi baanu jirin, oo bilaahi baanu jirin, oo tallaahi baanu jirin. Dumar bay noqdeen, naagay noqdeen dhidiga oo caadaqaatayaala oo u adeega. Wallaahi baanu been idin sheegin, naagay noqdeen dhidiga oo u adeega, maxaan ku dhadayay, Baryo Culus iyo Daarood iyo Soomaaliya.